Anugu magaciisa ma aqaane, Xuub Caaro miyaa la yidhahdaa? Waxaan u malaynayaa wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca iyo wax noocaasa. Xuub Caaruu ku jiraayo ciidamo ajinabiyaa ilaaliya. Kaasaa maanta doonaya inuu Somaliland ka hadlo. Dowlad goboleedadii baa idinka sii kala socda, intii idinla joogtay baa sii socotoon ognahay. Marka wax aad Somaliland kaga mashquushaanba anigu garan maayo. Dowladda Jabuutina dee haddii ay aada u jeceshahay midnimada Soomaalida, 75-kii waxay haysteen jaanis ay ku biiraan Soomaaliya, ayna ku biirin. Waxay go'aansadeen inaanay khaladkaa aanu samaynay ayna samayn iyagu oo aanay ku biirin. Wuxuu aada uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Horta qoladan Xamar iyaga wax la weydiinayaba ma laha oo ku daali mayno, waayo niman godacawo ku jira oo dawladdu halkaa ku ilaaliso oo dawlado shisheeye, ciidamo shisheeye halkaas ku ilaaliyaan, oon adduunyada wax ka dhacaya war u haynin oo aan xukumin, iska daa meel kale, Xamar gudaheeda aan xukumin, igalama hadli kara aniga territorial iyo xuduudo iyo dal iyo cida u sheegay male. Adduunyadu intaa way fahamsan tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina mawlana Moxamed alnabiy alumiyi xabiib alcaali alqadri cadiim mujaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Marka hore waxaa mahadda iska leh Ilaahayga weyne waaxidka ah ee maanta codsigeennii iyo samirkeennii 35-ka sannadood inooga soo jawaabay. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baan ugu shukriyeynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad, bilaadanku haddayna isku mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaan baa la yidhi. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hoggaamiyaheenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynihii inagu hoggaamiyey ee ka dhigay priority-giisa koowaad sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheenna. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay ka joogaan dalka iyo dunidaba. Dhammaantood waxay galeen dadaal weyn oo culus oo ay naf iyo maalba duldhigeen sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsiga. Qayb weyn bay ka ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiinba meel kastood joogtaanba. Walaalayaal, Somaliland 35 sannadood ayay soo tabcaysay. Markii wasaaradda lai magacaabay waxaan hore idinku sheegay in samirkaasi jawaabtiisii la gaadhay, ixtiraafkuna uu imanayo. Ummaddu markay samirto, in Allaaha maca saabiriin, kelmad yar maaha, waa kelmad aad u weyn. Ilaahay mar walba wuxuu dhinacooda jooga u garabkooga yahay kuwa samra. Markaa samirka in lagu qadayn waan ogaa, wakhtigiisii in la gaadhayna waan ogaa, inuu imanayana waan ogeyn. Qalbi fiican iyo niyad fiican ayaynu ku galnay, Ilaahayna wuu inaga aqbalay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteenba meel kastoynu joogno. Marka labaad, marka saddexaad, adduunyadu maanta way aragtay doonista Somaliland. Waxaa socday maalmihii u dambeeyey oo dhan magaalo kasta iyo tuulo kasta. Adduunyada kama qarsoona doonista shacabka Somaliland, waana muujiseen, waynanu sii muujinaynaa, waynanu wadaynaa. Waxaan u sheegayaa, anugu magaciisa ma aqaane, Xuub Caaro miyaa la yidhahdaa? Waxaan u malaynayaa wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca iyo wax noocaasa. Xuub Caaruu ku jiraayo ciidamo ajinabiyaa ilaaliya. Kaasaa maanta doonaya inuu Somaliland ka hadlo.
Fariin weyn baan u dirayaa kaa maanta. Wuxuu aad uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Waan ogahay hadda afarta qof eed kontaraagga soo siiseen aad tidhaahdeen ixtiraafkaa lagu dhawaaqay wax ka qasqasa, intaba waan ognahay. Intana indhihiinoo shanaan dhowr cisho gudood ku soo afjarayna. Waxaan kuu sheegayaa Xuub Aaro, waxaan kuu sheegayaa war aad ka naxdo mooyaane war aad ku faraxdo oo aad sugaysaa ma jirto inta soo socota. Wuxuu aad uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Jirta hadda ee u dhiiran Somaliland sida u aqoonsan lahaayeen. Kuwa iyagu ka muujiya aqoonsiga Somaliland walaaca ama soo bandhigayba inay diidan yihiin ay ka soo hor jeedaan, horta qoladan Xamar iyaga wax la weydiinayaba ma laha oo ku daali mayno, waayo niman godacawo ku jira oo dawladdu halkaa ku ilaaliso oo dawlado shisheeye, ciidamo shisheeye halkaas ku ilaaliyaan, oon adduunyada wax ka dhacaya war u haynin oo aan xukumin, iska daa meel kale, Xamar gudaheeda aan xukumin, igalama hadli kara aniga territorial iyo xuduudo iyo dal iyo cida u sheegay male. Adduunyadu intaa way fahamsan tahay. 35 sannadood baa magaca Soomaalida iyo ummadda Soomaalida aad adduunyada dhaqaale kaga helayseen, oo adduunyada oo dhan wixii magac Soomaaliyeed oo dhan annagana haatee idinku ha ku qaadanayseen. Wax alla waxaad meel gaadhsiiseenna ma jirto. Adduunyaduna maanta way idinka dheregsantahi, way idinka dheregsantahi. Annagu danahayagaan u dhaqaaqnay. Somaliland way tashatay, ictiraafkeegiina wuu yimiday, horaan u soconaynaa. Hal talun baan idin siinayaa: haddii aad inuun damiir leedihiin oo inuun dadnimay nagu jirto oo aad dadka Soomaalida sheegaysaan xataa ka naxaysaan, waa bal intan idin ag joogto uun ilaaliya. Dawlad goboleedadii baa idinka sii kala socda, intii idinla joogtay baa sii socotoon ognahay. Marka wax aad Somaliland kaga mashquushaanba anigu garan maayo. Waa caqli nin waalan malaha. Wixii aad magaca Somaliland aad adduunyada kaga heli jirteen baad sugaysaa. Taasi way dhammaato, adduunyadu way niga joojisay taa. Waxaa kaloonu sheegayaa dawladaha kaleen jaarka nahay, dawladda jaarkaa nahee Jabuuti, waxba odhan maayo. Jabuuti waa dadan walaalanahay. Soomaaliya, Soomaalidu shan bay ahayd. Somaliland waxay ahayd qolada qura ee isku dayday ee bal tidhi waa bal aan isku dayno inaynu la midowno Soomaalida kale. Taasi waxay tusaysaa in dadka Somaliland ay yihiin dad qalbi fiican, walaalnimadana jeclaa mar walba, iyadoon cidna ku khasbin, iyadoon heshiisyo caalamiya la wada gelin, iyadoon la ratify garayn baa si volunteer ay ugu biireen, aan ugu biirnay. Wixii naga qabsadayna waan ogeyn. Maantana iyaguba way is arkayaan halkay is dhigeenoo wax aan maanta ahayn waan duunsanahaye nala duma dee inooma hayaan, dee la dumi mayna, horeynuu soconaynaa innagu. Dawladda Jabuutina dee haddii ay aada u jeceshahay midnimada Soomaalida, 75-kii waxay haysteen jaanis ay ku biiraan Soomaaliya, ayna ku biirin. Waxay go'aansadeen inaanay khaladkaa aanu samaynay ayna samayn iyagu oo aanay ku biirin. Dee waxaad jeceshahay walaalkaaba oo lala jeclaadaa baa la yidhi. Waxaad adiguba ku diidday eed aniga imika ila rabto, walaal garan maayo. Intaasaan odhanayaa iyadana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Sharaf bay ii tahay inaan maanta hortiinna joogo. Cadceed kulul baad joogtaan, soo dhoweyntiinnana qiimo weyn bay agtayda ku leedahay. Siyaasaddeennu saasuunbay ku soconaysaa, silent diplomacygaasaynu ku shaqaynaynaa. Qoladaa Xamar intii ay garanayeen way dhaaftay, garan maayaan. Maalinba waxa soo baxda newskaa ka dhegaystaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Salaamu calaykum.